Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, channelkay ku xiran meel kastoo ay joogtiin, walaashin Faatima soo dhadhawaada walaalahayow. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anagoo idiin fiicannahay. Haddaa hore inoola sii joogtayna waxaan kuleeyahay thank you. Haddaa hadda noo imaatayna soo dhawo waan kuleeyahay, maasha Allah. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, reaction inaan ka bixiyo walaashay Ayaan Xasan Qaasin. Ayaan waxay ka hadashay arrinkii Farxiyo Kabayare iyo walaashay Naciimo Joker. Gabdhaha ha isqabtaan, laakiin ilma adeeryaalow, raggiyaa meel laga istaaga lalaayahay. Sheekadii qabiil iyo qurun iyo qashinay u bedeleen. Marka raggii mid ka mid ah oon aniga dee afka raggiya iska bartay oo kuwa surwaalada xiran leh ah oo 24 hours aflagaadooda oo dee aan lagu dee wiilasha iga raalli ahaadaan, magaca ragga inaan ku ciyaaro ma rabiye, oo rag u eg oo soo hadlayaa jiro ee Shariifkaa lahaa. Marka waa midkoo cambe cambe eh, ma fahanteen? Wali cambaha wuu kala yahay buruqle eh. Marka kaas isaga ah waaye kan hadda arrinkiisa ka hadlaysa baayo, bal aan isla dhegeysano.
Glad to know horta qofka aad tahay runta ah, okay? Because qofka Soomaalida badankood waxay dhahaan, "Oh, hebel waa fiicnaan jira, laakiin hadda wuu isbedelay." No, isma uu bedelin qofkaanayti, laakiin qofkii runtiisa ahayuu ku baray.
100%, ya.
Shalay wuu kuu jilaayay, but maanta waxa uu la taagan yahay meesha waxay tahay qofkiisa runta ah. Qof isma bedelo, laakiin wuu jili karaa. Taas waa filmaanta loo sameeya, actorana u leenahay. Do you understand? Okay, marka maxaa dhaha marka? Okay, wuxuu soo caayay, uu bareero cad u soo caayay. It's not a joke, kaftan maaha. Bareero cad wuxuu usoo caayay gabadha la dhaho Naciima Joker, isaga oo iska dhigaayo in uu u hiilinayo Farxii Kabayaro. Farxii Kabayaro duul waxay ka timid Hawiye la yiraa, haddaan kuu sheegaa.
100%.
Oo tirada ka batay, Cali Blestena ku jiro, duurgalaa ku jiro, waxaa dad cunaa ku jiro. Okay, waxaan ku jirin male. Unuka waxaa waaye waa tuurinay. Dadna waa ugu badannahay, saaxib. Adiga intee ka qoran tahay?
Waa la garan waayo.
Intee ka qoran tahay? Isheeg. Daaroodka matid, Hawiyii matid, gabadhan maxaa jira? Horta waxa aan ka hadlaya video waa idin dhegeysiinaa marka hore.
Dadka waxay u maleeyaan Hawiye Daarood, laakiinse waxaa ku jiro cayayaan oo ciilan oo dadka dhex ordo. Waa taqaanin ciilanayaalka oo jecel Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Isaaqa dhexdooda inay ka qaraabtaan. Yes, saddexdaas cid mid ka mid a markay isla hadlaan waxay jecel yihiin inay isdhex boodaan. Midda kale, hadda qabiil mau yaalin, gabar iyo habarteeda isdagaalay, gabdhaha Soomaaliyeed. Marka midkan waxa dalaq soo dhexsiiyaa ilaa hadda Islaamka idilaa la yaaban. Haye.
Dan markaasiti xaqiiqadiisa anaa farta ka saarano, daawadiisa loo qoraa markaasiti.
U qoraan ku dhahay.
Because he's too much. Wax ku yaqaana male nin. Intana ma tihid, xaggana ma tihid, intay kabaha kaaga dhumeen?
Waa la garan laaye.
Meesha runta hadalka kaaga baahana anaa kuu tilmaamayo.
Ku soco.
Naciima Joker waxa waaye gabar waxa waaye iska jecel inay wax iska noqoto gudoomiyaha ruuxeeda jugta culus oo aniga dhan gudoomiyena noo ah. Waxa waaye mataqaana haddana ayadana waxay Farxiya wax ka sheegaysaa. Naciimo, adiga ninkan guriga kuu fadhiya xalaal ma kugu qabaa?
Isaga maxaa ka quseey xalaalka qofka? Gabadhan maxaa ka quseey? Midda kaleeto, asaga nin miya, naag miya? Ani midaan garan la eh ya Ilaahay amarkiis. Haye.
Maraykanka iyo Soomaalida ilaa Soomaaliya Majeerteenka joogo dhan Cumar Maxamuud waa ogyihiin. Cumar Maxamuud ma aha dad oo laangaa maaha, dad nasaba laandheeryaal waay. Gabadhooda markii la guursanaya inuu meeri ku dhaco waay, inuu sooriyo ku dhaco waay. Marka Cumar Maxamuud adigo ka
Ilaahayow, ma yaabtid. Haye.
Tahayba cid walba ogtahay Cumar Maxamuud, wallahi bilahi gabadha waa ka tufan yihiin. Gabadh dhan oo nasab oo laandheeraha oo nin ogaadin iska soo xariisat ee leedahay.
Ogaadeen iyo Cumar Maxamuud maxay kala yihiin? Kuyeenoo gabar nasab ah oo laandheer ahoo nin Ogaadeen iska soo xaraysatay. Waa laangaabkan ciilan oo qoortiisii, calooshiisii iyo dabadiisaba isku dhex jirto. Ilma adeeryaalo, markaa idin dhihi ciilan ciilan iyo wax bahdilanba social media ay ku neefsadaan, markaa idin dhihi waa waxan oo kale. Yaa ninkan bal hadda Naciimo Joker caynaayo mase Ilka Casa caynaayo, bal muxuu yahay? Haye.
Waa qabaa, waa qabaa, mana ku aroosin, been waay. Ilaahay waa ogyahay, adina waa ogtahay. Ninkaan kuma qabo, ninkaan xalaal kuguma qabo.
Gabar islaamu ku tilmaamaya inay macsiyo nin kula joogto, qoys idil islaam oo dhisan.
Laba habeen, laba wiig kadib, wiigii laba habeen ugu imaanaa, midiyaa lasoo galaa, waxaa iska dhiga inay soo joogaan. Wallahi bilaa tala waa hadda kor ay dhaaftaan, waan idinku celinaa Naciimo Joker.
Dhaarta inaysan waxba la ahayn saasaad ku ogaani kartiin ya, sababtoo dadkan dharka iska qabaa ma ogi, dad wada waalan waaye. Midda kale, islaam maba ahanba dadkan, sababto qofka islaamka afkiisa waxa kasoo baxaya wuu ilaashadaa. Dhaarta intaas la eg u dhaaranaya, bal ka warrama qofkan yaa qori ku hayo? Maxaa dembigii intaas la eg luqunta u geliya?
Ilkacaas isma qabaan, meelna iskuma dhicin, mana isjeclo, jecelna isuguma imaan. Maxaa yeele isku dooq maaha. Naciimo dooqeeda Ilka Casa maahan, Ilka Casana dooqiisa.
Adi dooqaada Ilka Casa waaye umaleeya. Hay, Shariifka dooqiisa Ilka Casa waaye. Wuxuu leeyahay Naciimo Joker dooqeeda, Naciimo Jokerku iyo dooqeeda Ilka Casa ma ahan, laakiin Shariifka dooqiisa Ilka Casa waaye. Laakiin Ilka Case gabdhahu guursadaa ma ogi, ragga ma guursadaa. Haye, ku soco.
Naciimo maaha, isku dooq maaha, laakiin cadowga ka jibinaya. Macnaa waxaa la isugu imaaday intaas wiiga laba mar u imaadaa, social media lasoo galaa, sawirada soo galaa, waa baxa.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Ninka waa qaraabta, wiilasku qaraabtaa, ayadana waa qaraabataa. Wallahi bilaa tala inaa beeshay waqtiga maanta la joogo nin kalaa sukaasan.
Walaalayaalow, wallaahi bilaahi ku dhaarnayo ninkaas nin kalaa shukaansadaa kulahaa ya ma la fiyo. Wallaahi Ilaahay caafimaadka keeno.
Oo wallahi oo bila inaa beedi sheegin, taasna waa fahanteen.
Did you hear horta? Did you hear waxaa maqlay?
Yep.
Waa la dhegaysateen, no?
Ku soco, ku soco. Baayo.
Number one wuxuu yidhi isma qabaano.
Hay.
Number two wuxuu dhahay waa qaraabataa.
Hay.
Number three wuxuu dhahay laandheero waayo, maxay ahayd toole, reerkaasayti gabadhooda waa in laga soo doontaa. Horta horeeta Shariifka, ani ma ka xumi inaan dib dambe waxba kugu darsan doonin, okay?
Sax, gabadhan geesiyada wallaahi Ayaan Xasan Qaasi waa jeclay.
Waayo qofkaa tahaad ii sheegtay.
Absolutely.
Okay, waxa aad maanta sheegaysid ayay runtaada tahay, laakiin shalay toole waxaad isku sheegtay ilbax, reer magaal, aqoon-yahan, long time Yurub joogay. Intaas markii aad sheegatay, waxaad la timaaday ciyaalka xabeebe meeshaan dhillo kusoo qoro, ma aragtay? Kuwaasaytid kasii liidataa, because number one waxaad caynayso waa gabar Soomaaliyeed, number two aanan ku aqoonin, number three weligeed aadan kula hadlin.
Sax, wallay aqoona ay kee nin kastaba aqoon sheegay.
Waxbana aan kugu darsanin aynaysaa, but xaqiiqada maxaa kaaga baahan mataqaana? Horta meeshaan naagta laandheero waayo oo aad leedahay, gadaal waxaad ka leedahay Naciimo Joker waa laandheero. Okay, laandheerahaasayta iisoo qababa. Waxay caysaad leedahay Farxii Kaba Yaro, iidana soo qababa. Taas Hawiye iyo Daarooday ka kala socdaan. Soo marka adiga waxaad isku tirisay qoladii Hawiyaha, soo ma? Anaa kuu sheegaanoo saaxiib, Hawiye iyo Daarood waa labadii inta miis iyo kursi kuusoo fadhiistay, adeerada ay abkowyaalkaa soo fadhiisiyey, okay, oo 0.5 kaa dhigay, half man kaa dhigay waay, okay, iyagana gacanta iskula jiiday.
Geesi,
adigana half man kaa dhigay. Horta haddaad cilmi, caqli iyo aqoon leedahay, naagaha gorgoradooda iyo kasumooyinkooda intaa u dayso, Horta raggiinii inay complete yihiin oy Soomaali yihiin oy wada dhan yihiin, bal horta usoo hadalba.
Geesiyad.
Ilaa waraaba kugu juro ma aho, cilmina waa sheegatay albaxnimo.
Nin asaga dulmantiisa muu ka hadlo.
Half mankaas waay aan ku noqday nin Soomaaliyeed oo complete ahaan ahay dheh. Ee dhihi ma kartid, no. Hawiye ma isku nabay? Adduunka Hawiyaad ugu nacabta, because Hawiye waa kii masaajidada kugu wasay, markii Shalaambood iyo Xamar dhexdiisa waa kii kugu wasay. Ha dhihin Hawiyaan u hiilinaa, beenlo waa tahay, because haddaad Hawiye u hiilinaysa, gabar ma cayseen, gabar Soomaaliyeed maadan cayseen. Waryaa, Hawiyena ma tii, Daaroodna ma tii, yaa u hiil ifkana Hawiyaad ugu nacabtahay, siduu kuu galaad og tahay dee. Okay, xuquuqdan waxaa u raadisaa qolada Banaadiri.
Bam.
Ma u raadinaysa mo? Okay, at least gabdhihii la kufsaday, wiilashii gabdhihii ay dhaleen oo aad meeshaanayta ku korisaan sida iyagoo, maxaan ku rahdaa, abootooyinkooda ay dhaleen oo kale, hooyadoodiina walaashood u yaqaano, ilmahaas xuquuqdooda u raadi. Kulle Hawiyaa dhal, waa la wada ogyahay.
Sax.
Okay, ma diidi dee, ka dhamow beenta. Gabara ani saaxiib nahayna ma igu hor cayn kartid. Haddii gogol dhaafta ay taqaanaydan shaqo ku lahayn, haddii la mehersadaadan shaqo ku lahayn, haddii xaaraan lagu wasaadan shaqo ku lahayn, haddii xalaal lagu wasaadan shaqo ku lahayn, waryaa.
Goosatism ka warqabaa.
Because adigaba habar duqowda futada caagkaaga wasto. Ma ninkeedaad rabtaa niyo? Ilka casmaa rabtaa?
Waa umalee.
Ilka casmaa ka hesha? Shaashlay maa tahay? Abloola maa tahay?
Haye.
Hey, gabadha maa jeceshahay? Ii fur dheh. dukaa yeelaya.
Walaa Naciimo Joker hoolaa u taalo.
Laakiin why?
Raggina wiilkii ku haysan, gabdhihii wiilka war wiilka ka leexdaayo gabadha.
Ilaa to the extreme-kaas aad u Samarkii oo dhanaa soo haysatay.
Hay.
Kaftan iyo joke waa tiri markaan kusoo wacay, but this is not a joke. Kaftan ma aha tan, waa dhaaftay.
Kaftan waa dhaaftay.
Okay. Dhillo waayaa taagan tahay.
Gabar Islaama.
Oo weliba kii ka zinaysanayay weygii laba mara u imaada had leedahay ood wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi aad u maraysid adoo meesha taagnaay oo Markhaati ka ahay oo aad leedahay weliba saddexda beri oo kaleeto todobada beri ka yartayna weli waad sii wastantaa.
Ka waran. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Way aflagaadada intaas la eg waanay gabar Soomaali ahayn. Waay yaa u hiilinaysaa? Naaga u hiilina, naaga ii caynay miya? Lamadaba ma tiidno, ana ila dhashaan iska dhaaf. Tanna eedaan wahay, tanna maxaan ku idhahdaa, saaxiibtay leeb habaryar u ebo. Adiga intee ka socotaa yaa jamhuuriyadda ka register garaysan tahay?
Waa la garan waayo.
Waraa Axmed Shariif maa lagu dhahaa?
Jamhuuriyadda Ruufiyaaniintu ka socdaa.
Reer baadiyo cawaan eh, masiirsan, cuqdadaysan, halkaasna ay xanuunaysaa tahay. Cuduraana kuu fadhiyo. Okay, cuduraa halkaas kuu fadhiyo. Lama goodlo haweenaareed ninka bixi adle meeno adeerkay adle haddana ii kale meeno wax 0.5 kuu soo qaaday half manka.
Hay.
Xuquuqdaas u hadalno. Raganimadaadi aawa? 46 sano koraa u dhaaftay, aawa xuquuqdaadi? La soo fariisa Hawii iyo Daarood raggooda, waxaad tidhaahdaa, waay aniga 0.5 aan laigaga dhigaa? Waana Soomaali ahayn, waana caasimada deegaankayga ahayn dheh. Laakiin gabdhaha ka dhamowno, gorgoradaha ka dhamowno. Hawiyana u hiilin maysta, Farxiyana u hiilin maysta. Waay Farxiyo ka dhal qolo Murursado oo 2 mitir la eg saaxibno oo nac wixii soo dhaho saas intuu qabta hal mar kala jibinaa, xitaa aan qori u qaadanayn. Okay, ay ka dhalatay.
Hay.
Qolaha wiil dhahay ka dhalatay. Adima goormay danaana kaaga baahan tahay?
Saxa. Ogama baahna.
Banaadiri Xuquuqdeeda u raadi.
Walaa.
Waaba hadli kartaa ma aho, cilmi caqliyaad leedahay ma aho. De qoladaas u raadi. Gabdhihiina kufsiga carruurta ay ku dhaleen oo aad inta isku daydeen inaad dishaan oo dhiman waaye oo maanta xaadirka oo joogo oo abootooyinkood hooyooyin ay u yihiin, gabdhihii iyaga runta u dhaleen ee walaalahood u yihiin, abtigoodna abbow kuwa cooyo, kuwaas xuquuqdooda u raadiniyo. Ka dhamaawan lama goodlo. Maxaa qoorta kuu sur aday? Hawii ma tiid, Daaroodna ma tiidno, mana cayn kartid, my friend. Walaa gabar kaleetaadan cayn karin, because usha maanta aad naagta Daarood ku garaacaysa beri ana isugayno, because adiga ma tihid. Farxiyaan u hiilnaa beenta. Farxiya ciidan la-aan iyo cay la-aan kuma yaraniyo magaalada Xamaro. Maxaan ku dhahaa, maxaan ku dhahaa, magaalada Xamarooba caayadii adduunkaba warshadeedii meeshay ku taalaba ay ku dheganta ilaa hadda oo caayada ay soo saarto dadka ku noolay ka dhalatay.
Ay ka imaatay. Ya.
Maxaayaa ku yar iyadii ciddeedaba?
Mayey.
Laakiin gabar iyo habaryarteed ma la dhex galano.
Ma la dhex galo, u sheeg.
Laakiin adi waxay kaa tahay isku sii aftiini, isku sii babi madaxa isku sii galaanay kaa tahay.
Dad isku diray ka dayaa. Farxiyana ma jeclo, Naciimana ma jeclo, sax.
But Yaa waa ninka doqonku adi isku diraysa? Yaa waa ii sheeg cidda isku dir adi kaa qaadanaya? Ushi lagu garaacay Naciimane gumudkeeda aniga ayaanu ii yaalaa.
100%.
Farxiya uhiilinay miya? An leeb eeduu abe ii sheeke nunaxay marka, because isku siinaa u aragtay oo raganimo ka qaadatida eed mase Daahir Cali soo anigo fara ka ahaayo midkaan naaxishoo soo qorayo siilka hooyadaa xishoodana warar naga tag dhilo dhasheed anaga ma waaline.
Haye.
Okay, waxma kuu sheegaa? Waxba laa hadaa soo saarin, bloggaaban ku saaray be. Okay, luuqayga ku ooyaan, ku ooyaan markaan uju udhii waay meeshaan dadka isaga gadaan mugtahay naaxisho subxaan Allahi soo qoraan hor oohinta luuqayga la aadano horta. Saaxib Shariifka waa kaa dhammaatay, no, waa kaa dhammaatay, waa kugu daadsan tahay. Gabadhaas ka dhamow, gabadhaas ka dhamow. Weligeed kulama hadlin, kuma taqaano. Okay.
Walaalahay, oo intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado. Walaasha iyo Xasan Qaasin waxaan leeyahay thank you bayo, sida quruxda badan markasta aad oga hadashid arrimaha oo iskaga ilaalisid qabyaalada iyo qurunka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you aan ku leeyahay, horay u soco. Waxay ku faantaa inay gabar Hawiye tahay, maasha Allah, way ka dhalatay, laakiinse cid kale kuma abuse garayso mase ku discrimination kuma samayso. Ee Ayaan Xasan Qaasin waana jeclahay dadka noocaas aniga runtana ka hadlaan. Marka Shariifkana Ayaana kuu dhamaystay. Warku waa dhan yahay. Waqtigaa idiin wacnaado.